Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo toddobaadkan aanu kaga hadli doono, haddii Allah awoodda la yidhahdo, door intee leeg bay dhallinyaradu ku leeyihiin midaynta ummadda Soomaaliyeed iyo baraaruga. Iyo sidoo kale waxaanu iyadana aanu kaga hadli doonaa barnaamijkeenan oon ku falanqayn doonaa dhallinyaradu intee leeg bay diyaar u yihiin inay shaqooyinka muhiimka ah ee loo baahan yahay inay qabtaan ee qowmiyadaha kale ee deegaanka kula nool ama dalka kula nool ee yimiday deegaanka Soomaalida ay qabtaan si looga maarmo. Dhalinyaradu marka door intee leeg bay ku leedahay midaynta ummadda deegaanka Soomaalida? Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaano Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi. Waxaad kala socon doontaa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Haddaba waxaa muhiimaddu ay tahay ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan Soomaalida ku nooli inay dareemaan wadaniyadda dhabta ah ee ay leeyihiin inay leeyihiin dhulkooda, sidoo kale ay ka takhalusaan fikirka guracan ee ah shaqooyinka muhiimka ah ee qowmiyadaha kale ee kula nool dalka Itoobiya ay ka qabtaan gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda magaalada Jigjiga oo bahaysa 11 gobol, lix maal magaalo, 93 degmo. Si looga takhaluso waa inay qabtaan oo ku dhiiradaan dhalinyaradu shaqooyinka muhiimka ee yaryarka, kadibna ay noqoto inay bulshada Soomaaliyeed ay noqoto mid isku kalsoon, qabsan karta xaalad walba iyo xilli kasta oo joogtaba wixii ay rabaan inay qabsadaan. Haddaba waxaanu mikrofoonka la dhex maray dhalinyarada deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah oo nooga warbixiyey doorka ay ku leeyihiin midaynta ummaddan Soomaaliyeed ee kala tafaraaruqsan ee qabyaaladda, dhanjeclaysiga, midabta koorka intaba ay maaragtay ay dhib ku tahay, run ahaantiina ay saamayn weyn ku yeelatay. Tan iyo intii isbeddelku ka dhacay deegaanka Soomaalida, waxay ku baaqday xukuumadda hadda ka talisa dalka ama deegaanka Soomaalida inay xor u yihiin hadalkooda inay dhiibtaan, balse arrintaasi waxaad moodaa deegaanka Soomaalida weli aynan aaminin inay xor u yihiin inay dantooda guud ay ka warramaan. Haddaba hadalladeeda waxaa ka mid ah shacabka. Kusoo dhowow. Waxaan wadnaa program aan ugu talagalnay dhiirigelinta iyo abaabulka bulshadeenna Soomaaliyeed iyo midaynteeda qaabkan uga qayb qaadan lahayn, iyo weliba dhalinyaradu doorka ay ku leedahay midaynta ummadda deegaankan ku nool iyo weliba waxyaabo kaloo fara badan. Soo dhowow, magacaaga adoo ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waan ku dhowahay Kalsan TV. Magacayga awalan haddaan ku horeeyo, Axmed Maxamed Gureys baa la dhahaa. Aad iyo aad baan u dhowahay, waanad ka mahadsantihiin saaad igu soo dhoweyseen ama aad interviewga aad iga qaadaysaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Waay, door intee leeg bay dhalinyaradu ku leedahay midaynta ummaddan Soomaaliyeed iyo in dadkaani dan guud ay ka shaqeeyaan, danahooda gaarka ay ka gudbaan?
Okay, dhalinyartu horta dhalinyar waxaa jirtaa, dhalinyartu way jirtaa qabiil waxaa ku mashquula, laakiin dhalinyarta 100%, 90% aduu dhalinyartu waa aqoon-yahano, waa dadkii dalkan mustaqbalkooda iyo ayahooda ka talin lahaa. Waxaan qabaa haddii dhalinyarta deegaanku ay gacmahaas qabsato, ummaddan daalan ee hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka iyo tacadiga faraha badan uu soo saameeyey ay micnaha dooda loo qabto sidii loo samata bixin lahaa, qaabka qabiilismka looga gudbi lahaa, in haddii dhalinyartu ay iska kaashato in si fiican looga gudbi, ummaddanna heer fiican wadamada hormarana aynu gaadhin ayaan qabaa, maadaama adduunyadan aad aragtaan ee hormara ay dhalinyar hormarisay. Afrikaasaan u qabaa.
Waay, haddaba dhalinyaradu intee la-eg bay diyaar u tahay inay ka shaqayso danaha guud oo danaha khaasaadka ah, danaha qabiilisimka ah, danaha midabta koorka ah, danaha qabyaaladda ay ka gudbaan?
Okay, horta niyow deegaankeenna wax mataqaanaa la dhaho waxaa ku yar dantay yar wadanimadii iyo danta guud in loo midooba ayaa moodaa inay waayahan dambe soo yaraanayaan, oo dadkii waa ku afka xublayaalna noqday, xagga qabiil loo wajanjeero, ninka aqoon-yahanka, ninka odayga dhinaca qabiil loo wajanjeero. Waxaan qabaa haddii dhalinyartu ay odayaashan horta qaabka saam qaybsiga haddii dhalinyarta laga daayo, micnaha oday ay daba socdaan, ninka mastarka uu oday raadsanayo oo mataqaanaa uu aqoontiisii iyo culumta soo bartay aan waxba u goyninin. Haddii laga dayn lahaa odayaashan iyo waxan nin waliba uu heerkoodii dabada saarayo isagoo aqoon-yahana, waddankan macluumaad iyo samanta bixin badan iyo waxyaalo badan iyo kusoo kordhin lahaa. In haddii laga dayn lahaa qaabkan qabiilka, nin walba jifadoodii iyo qabiilkoodii uu burka ululayo, ninkii mastarka iyo behjka oo daba fadhiyo, haddii arrintaa laga bixi lahaa, ciddii ummaddan wax u qaban lahayd mataqaanaa qabiil ka madax bannaan ee la dhihi karo maanta ummaddan mada bixin karaa xilka loo dhiibayo dhalinyarta, sidoo kale ciddii aqoon leh xilka loo dhiibayo, Oo qabiil iyo oday iyo waxaa laga bixi lahaa. Waxaan qabaa dhalinyartu inay 100% degaan hormaray, ummad nadiifa, qabiil ka madax bannaan, khilaafaadyadhan iyo waxaan deegaanka kala dhacaya meelaha qoorka ay soo afjarmayaan baan qabaa. Ani fikirkayga gaaban ayaan qabaa.
Waay, waxaa jira sidoo kale qoomiyado fara badan oo ku soo badanaya deegaanka Soomaalida oo aynu dal wadaagno. Qaab noocee ah baad is leedahay maaragtay waa lagu xakamayn karaa ama waa lagu soo koobi karaa?
Okay, horta deegaanka innagaa iskale lagaanama lahaa dee, qowmiyadu deegaan gaaray leedahay. Priority-ga deegaanka annagaa iskale. Waa artay eega meel kasta ood eega marto ganacsigii yaryaraa oo dhan niman Etoobiyana haysta. Dhalinyarta deegaankuna saasay u wada taagan tahay. Waxaan dhihi lahaa nimankan Itoobiyaanka aan iska xakamayno oon deegaankooda ku celino wixii sida micnaha, maadaama waddanka Etoobiya oo dastuur Etoobiya la dhaho jiro, dee waddanka u joogi karaan, laakiin dee ina ganacsigii waxyaalihii micnaha asaasiga oo dhan naga fara bixiyaan, taa iyada aad baan uga soo horjeedaa.
Waay, idinka laftiina waxaa laydinku xamanayaa ka dhalinyar ahaan inaydaan diyaaru ahayn shaqooyinka yaryarkaa ee iyagu qabanayaan ama ay qaban karaan, inaydaan idinka laftiina aad ka faantaan. Arrinta maxaad uga jawaabi lahayd?
Waa su'aal aad iyo aad u fiican. Horta mid baa jirta xagga ganacsiga dhalinyartu, nimankana dee boos banaan bay heleena ka ganacsadaan. Xagga iyada dhalinyarta deegaanku aad iyo aad baa dhaliil lagu leedahay. Xagga dowladda waxaa arkaysaa niman Soomaaliya oo elektriga bartay oo intii waraaq gidaar lagu soo dhejiyey niman Etoobiyaan oo kilalada kale ka yimid ay ku guulaysanayaan. Wiilasha Soomaalida elektriga soo bartayna intii tartan waxbaa tartan la gelin la dhaho nimanka Itoobiyaanka lagu qorayo. Meelihii muhiimka oo dhan Etoobiyaan baa haysta oo ka shaqeynaya. Waxaan anigu aaminsanahay oon qabaa haddii niman dadka Soomaalida eega xafiiska elektriga oo kale, meelo badan oo xafiiska biyaha ka mida, mataqaanaa dad Soomaali oo wax bartay, deegaankeena waa dad badan baa ku nool oo wax bartay oo culumta kala duwan ee kasoo qalin jebiyey lagu qori lahaa deegaanka, in waxyaalo badan ay iska bedeli lahaa haddii dhalinyarta qaabka dowladdu ay wax u shaqaaleyseen nimankan Itoobiyaanka priority-ga la siinayo laga daayo. Dhalinyarta deegaanku si fiican oo wadaninimo ay deegaankooda u aamin lahaa oo u joogi lahaan. Laakiin dhalinyartu mid bay ku yar aad moodaa inaan annagu ka gaabina dhalinyarka ahaan qaab ganacsigii oo waxaan raadinaynaa wax weyn iyo nin boos naloo magacaabay iyo shaqooyin waaweyn oo loo baahan yahay biiskaas laga soo bilaabay ayaanu raadinaynaa. Taa aad iyo aad baan dhaliil ugu leenahay. Insha Allah waxaan qabaa
Ugu dambayntii fariintaad dirayso waa mid noceeya?
waxaan dirayaa dhalinyarta deegaanka, waxaan dirayaa aan midowno, waddankeena saan horumarsan lahayn aan ku midowno, dadkeena saan u midayn lahayn aan ku midowno, saan wax u baran lahayn ee nimankan Itoobiyaanka uga maarmi lahayn aan faligood galo, aan u midowno, nimankan Etoobiyaankan aan iska caadino. Waa aragtaa deegaanka eega maanta cidda ama bajaaj wata ama gaari wata ama hay'adaha loogu talagalay inay noo ka shaqeyn, cidda ka shaqeynaysa Etoobiyaan. Waxyaalahan cadaadis saaran aan fagaarayaal aan doodo qabanno, aan waxyaalahaas oo dhan ka doodno, aan ku baraarugno insha Allah.
Baraarug. Waay, aad baa mahadsantay walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Asxaab Cabdinuur. Wallaahi door aad u ballaaran bay ku leedahay dhalinyaradu. Haddaan si u fiirno, dee kolley bulsho walba waxaa lafdhabar u ah dhalinyarada. Marka dhalinyaradu haddii, maxaan ku rahdaay, dhinac walba odayaasha iyo xukuumadda iyo waxgaradka deegaanku ay kabayaan, dhalinyaradu door aad muhiimay ku leedaan dhihi karnaa. Dhinac walbaba, haddii kaabayaasha dhaqaalaha noqoto, hadday midnimada ummadda noqoto, dhinac walba haddii noqoto, aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin baan dhihi karnaa.
Waay, dhalinyaradu iyadu diyaar may u tahay inay danaha guud kala shaqayso ugaasyada, garaadiinta dowladda iyo mucaaradkiiyo muxaafadkaba? Iyagu dhalinyar ahaan diyaar ma u tiidin?
Horta inta badan muhiimadda dhalinyarta haddaan saa u saarno, horta dhalinyartu intiiba ugu dambeysay 3 sano wixii ka horreeyey isbedelka uuna dhicin, dhalinyarta kolba dhinacii loo jihaysto unbay u jihaysmaysay oo aadaysay. Inta isbedelka kadib, wallahi waxaan dhihi karnaa si fiican wada shaqayn fiican baa odayaasha kolley iyagoo annagoo ku ixtiraamayna garaadkooga iyo waayo aragnimada ay nooga leeyihiin oo ugaasyadii iyo ummaddii iyo xukuumaddii ay dhinac walba markii la eego, aad iyo aad baan u dhihi karnaa si fiican baan diyaar ugu nahay wada shaqayn. Sidii hore layskuma caburin karo, sidii hore waddanku ma aha, isbeddel baa dhacay. Qof dhalinyartooga xorriyad aad u ballaaran bay dareemaysaa inay, maxaan ku rahdaa, afkaartooda ay xor u tahay. Marka Aad iyo aad baan u dhihi karnaa runtii 100% eega intan isbeddelku dhacay iyo wixii hadda ka dambeeyaba inaan kala jaan qaadno ummadda iyo waddankaba wixii midnimada ummadda.
Waay, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, qowmiyadihii kale ee dalka aynu wadaagaynay baa deegaanka ku soo hoobanaya, marba marka ka dambaysa soo gelaya. Qaab noocee ah baad is leedahay qowmiyadaha kale ee dalka inala leh ee inala wadaaga waa loo xakamayn karaya?
Horta wallaahi arrinkaasi aad iyo aad buu eega hadalhayntiisa u badan tahay, qowmiyadihiina aad bay noogu soo badanayaan. Walow eegaan maqlaya waa maxaan ku rahay isku mid baad deegaanka iyo midnimada, maxaan ku rahay, deegaanka yacni citizen ahaan mid baad u noqonaysaan, laakiin anu waxaan is dhihi karaa haddii xukuumadda iyo maxaan ku rahday hay'adaha ammaanku ay qaab iyo xeerar ay ka sameeyaan deegaanka soo gelitaankiisa, waa lagu xakamayn karaa. Dhalinyartu inta badan iyaga aad iyo aad shaqooyinkii bay nagala wareegeen, baahiyihii intii asaasiga oo dhan, raisla hadday noqoto, hadday baahiyaha asaasiga biiska waxay u ahaa dhalinyarta inta badan qowmiyadihii kalaa naga haysataa haddii shaqo walba oo dhinac walba markii loo fiiriyo.
Waay
Marka haddii dee xukuumadda ay nagala qayb qaadanayso, annaga dee soo dhawaashona loo muujinayo, aad baan
kaa dhex gale. Idinka laftiinna waxay xukuumaddu idinku eedaynaysaa ama ciddii la hordhiga arrintaas idinku eedaynaysaa inaydaan shaqooyinka yaryarkaa qabanayn oo iyagu ay shaqooyinka yaryarkaa. Dhalinyaradu intee leeg ba iyadu diyaar u tahay inay shaqooyinka yaryarka ay la wareegaan ay qowmiyadahan kale ku soo gelayaan deegaanka?
Wallahi way badan tahay. Waxay u baahan tahay wacyigelin. Dhalinyartu eega ma fahansan. Eega ninka raisley maalintii 1500 buu qaataa, ninka dhalinyarta bishii bayna soo geli wadaa laga yaabaa. Wacyigelin uma aha. Xukuumaddii wacyigelin baa nooga baahannahay. Eega wixii aqoon-yahana deegaanka jooga iyo xukuumaddii annaga haddii maalgelin haddii dhalinyarta la siinayo ama afkaar ahaan lagu taageerayo dhalinyarta, waxay noqon kartaa basiga ugu fiican ee dhinaca maxaa ku rahay kabista dhaqaalaha ah. Marka aad iyo aad baan u taageeraynaa haddii lasoo dhaweynayo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa inay xukuumadda lagu garab istaagto kaabayaasha muhiimka inaan ka qayb qaadano, door lixaad aan ka qaadano weliba.
Waay, dhalinyarada fariin noocee u diraysaa ugu dambaynta?
Wallahi dhalinyarta waxaan fariin u dirayaa, fariinta koowaad aan u diraya waxaa kow ka ah qabyaaladda. Qabyaaladii inta runbaa fiican inaan ka hadalno, xor baa nahay maanta. 3 sano wixii ka horreeyey qabyaalad ku kooban dowladda jirtay, inay qabyaaladii bulshadii aad bay saameyn ugu yeelatay. Meeshaad aragta waa qabyaalad baa lagu lafagurayaa, imisaad hesheen iyo imisaad. Marka dhalinyarta kaalinta koowaad een kala hadlaya waxaa weeyaan qabyaaladda. Xukuumaddan waxaan ka codsanaynaa, fadlan fadlan fadlan, qabyaaladda ha la yareeyo, way ku faaftay deegaanka Soomaalida, wacyigelin muhiimana ha laga sameeyo. Dhalinyartana waxaan xaggan ka leeyahay, fadlan qabyaaladdu waa lagu hogmaaye, ka fogaada.
Kusoo dhowow barnaamij gaar oon kaga hadlayna door intee leeg bay dhalinyaradu ku leeyihiin midaynta ummadda Soomaaliyeed. Magacagaada ku bilaab.
Magacayga oo ah Axmed Daahir Cumar. Midayntu, midnimadu horta diinta inoo sheegtay.
Aad iyo
Ilahi wuxuu waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Dhalinyaradu min al aasaas hoos markii laga bilaabo midnimo aan ayadoo aan keenin lama helaba.
aad iyo aad.
Dhalinyaradu waa midda integration xagga guurka samaysa, integration social work xagga ganacsiga. Qofka dhalinyaradana laba arrimood ayuu dhalinyaro ku noqon karaa: inuu political participation sameeyo iyo inuu sameeyo social participation, in arrimaha bulshada u leexdo, dhinaca xagga siyaasadda u leexdo. Labaduba way ka keeni karaan. Isdhexgalka waxaa kaloo abuura ganacsiga. Dhalinyaradu hadday ganacsiga xoog usoo galaan, isdhexgal baa iyo abuurmaayay iyo maaragtay midnimo. Xagga educationka, dhalinyaradu waa adiga arkay iskuulka wada dhigta, jaamacadaha wada dhigta, waxaasoo dhan waa unit, waxay abuuri karaan midnima halkaa ka abuurmaysaa. Dhalinyaradu marka waa midda keliya tiirka uu dadku ku taagan yahay.
Waay
Marka aasaaska dhalinyarada aa sheegtay baaba wuxuu yahay midnimo.
waay, markaynu taa ka nimaadno, qowmiyado kalaa deegaankii inagula nool oo deegaankii ku soo badanaya. Arrinta iyada ah si loo xalliyo, qaab noocee ah loo baahan yahay inay dhalinyarada deegaanka Soomaalida uga qayb qaadato?
Dhalinyarada deegaanku waa inay luuqadaha bartaan. Educationka way galaan, aad bay wax u bartaan, laakiin luuqadaha Ethiopia sida nation languageka Amxaariga uu ka maqan yahay. Waa inay buuxiyaan requirementiga institutionada federaalka looga baahan yahay, marka ayay booska geli karaan. Laakiin ninkii waxaa weeye ka yimid tuulo oo weligiiba luuqadii baranin oo jaamacad ka baxay, sidee ayuu maaragtay ku buuxin karaa positionka loo baahan yahay, Amxaari looga baahan yahay? Shuruudaha waa inay buuxiyaan dhalinyaradu, sida ayay maaragtay yay ku geli karaan. Ajnabiguna dadka walaalahana ee deegaan dariskan ayay ku bixi karaan. Tan kale, dhalinyarada Siyaasaddu waa siyaasiyiintu iyo madaxda dowladdu waa inay dhalinyarada ku bushkareeyaan si ay u buuxiyaan institutionada federaalka, boosaska muhiimka.
Boosaska muhiimka ah. Waay.
Waa in loo furo tartan ay tartamaan.
Waay. Waay, dhanka kale dhalinyarada deegaankeena waxaa lagu xamanayaa inay ka faanayaan ama qodobadan markii lasoo hordhigay dowladdu waxay leeyihin way ka faanayaan shaqooyinka muhiimka ah ee qowmiyadaha kale deegaanka ka hayaan. Dhalinyaradu haddaba intee leeg bay diyaar u tahay inay shaqooyinkaas qabtaan si looga takhaluso fikirkan guraacan ee mar kasta lasoo hordhigay dhalinyarada deegaanka?
3dii sane u dambeysay dhalinyaradu aad bay uga diyaar garoobeen barnaamijka. Bangiyadan, bangiyo badan oo dhalinyaro Soomaaliya ka shaqeeyaan baa jiro. Teeleega way ka shaqeeyaan, xuduudaha way ka shaqeeyaan, militariga aad bay u galaan, federaalka hadda aad bay u galaan. Waa in siyaasadda deegaanka sidii 3dii sane u dambeysay dhalinyarada ay u dhiirigelinayeen inay federaalka ka shaqa galaan, waa inay arrintaa la xoojiyo.
Waay.
Taa ayaa maaragtay yaa keenayso siyaasad xakiima oo degan.
Wayna wacyigelin u baahneen iyaga laftooda.
Wacyigelin way u baahan yihiin, wacyigelin way u baahan yihiin. Waa in wacyigelin loo sameeyo, waa inay dowladdu kala shaqayso dhalinyarada si ay u buuxiyaan federaalka u galaan. Wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha bulshada, magaratay, wasaaradda gaashaandhigga, kulli waa inay dhalinyaradu galaan oo ka shaqeeyaan.
Si marka aynooga maaran qowmiyadihii kale.
Si aynu oga maarno iyo si aan u helno dee integration, si loo helo isdhexgal bulsho.
Yes. Waay.
Ayagaana soo dhexgalayo, innagu ma dhexgalayno, waan ka xayndaab baynu dhex yaallo.
Waay.
Waa inuu xayndaamkaa dibadde.
Waay. Oynu inaguna dhex galno.
Waa in inagu dhex gallo.
Si loo ogaado xaqiiqada. Waaya.
Waa in relationship dhacaa.
Marka haddii ay qoomiyad noqoto, hadalka saad u dhigtay weeye, hadday qoomiyad noqoto oo dee laysku xakamaynayo luuqadii, si aynu ogaano in luuqad laynagu xakamaynayo iyo in laynagu xakamaynayo qoomiyad.
Dadkeena wax khiyaala iska dhaadhiciyaan.
Aad iyo aad.
Imka Kenya Soomaalida deganba xarun kastoo tagto way ka shaqeeyaan.
Waay.
Dadkan waa inay u bislaadaan inay wax la qaybsadaan dadkan kale aan waddanka ka wada midnahay.
Waay.
Fariintan diray waxay tahay dhalinyaradu waa inay u diyaar garoobaan inay la qaybsadaan qoomiyadaha kale ee dalka aan ku wada noolahay ee xuquuqda shaqaalanimo iyo xuquuqda participationka xagga siyaasadda. Waa inaan intaba aan u diyaar garownaa wey.
Waay. Waay.
Taa ayaa arkaa waxay keenaysaa cuqdadan inagu jirta, dad baa inoo soo shaqa tagaya, inagu aan goboladooda u shaqa tagno. Innaga ka firaan fircoon, innaga ka firaan fircoon, innaga ka aqoon badan.
Si loo jabiyo fikirka isaga, haa.
Nin 10 luuqadood ku hadlayo dhalinyaro jiro oo international ah kulli. We have to be ready to participate any yani occupation oo federal ah inaan buuxino.
Kusoo dhowow barnaamijkan gaarkeen kaga hadlayno door intee leeg bay dhalinyaradu ku leedahay midaynta ummadda ku nool deegaanka Soomaalida.
Waa ku dhawaad walaal Muxudiin, aad baan ugu dhawaa. Magacayga waa Cabshi Cabdi Ibraahim oo loo garanagayahay waan Jooxo, kamid ah dhalinyarada dugsiyada sare maamulka walaashkiisa wax ka barata, ahna xubin ka tirsan dhalinyarada OSU gobolka Afan ee maamulka Jooxo, hal abuur Soomaaliyeedna ah. Aad baan ugu dhawaay barnaamijka. Dhalinyarada Soomaaliyeed door aad u weyn bay ka qaadan kartaa mideynta ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyaradu waa xoog maaragtay wax dumin karaa, wax la dhisi karaa. Marka haddii si fiican loo adeegsaday qaab khaldanba, dhalinyaradu meeshii la arkay ka soo bixi karaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed door aad u weyn bay ka qaadan kartaa mideynta ummadda Soomaaliyeed. Maanta ay jaanis haysato fikirkooda ay ku cabiri karto iyo wax ka dhex guuxaya oo maaragtay shalay jeebad islaga baxay aan ahayn. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada ismuujiya, ka qayb qaata. Waxaa kaloo aan halkan uga faa'iidaysanaya online dhalinyarada waa shaqo la'aan badan baa haysata, kuwa wax bartaa wax bala. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay dowladda fursadaha ka qayb geliso, jaanisyada badan ha la siiyo. Dhalinyarada wax baratay baa jirta oo maarata hadda sida hore maa dad dhalinyarada aqoon-yahan ayaa soo baxay. Aad baan u soo dhaweynayaa fikirka dhalinyarada Soomaaliyeed door weyn bay ku leedahay mideynta ummadda Soomaaliyeed.
Waay. Markaynu ka nimaado midaynta Soomaaliyeed, ee dhalinyaradu iyadu diyaar may u tahay inay ka qayb qaadato isu soo dhowaanshaha quluubta ummadda deegaanka Soomaalida iyo midayntooda, oo danta guud laga shaqeeyo, danta gaarkaana layska dhaafo?
Aad bay diyaar ugu tahay dhalinyarada maarata inay la shaqeyso islaamada sida garaadadii waxgaradka iyo maarata qeybaha bulshada kala duwan sida dowladda. Aad baa dhalinyaradu diyaar uga tahay inay la shaqeyso midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqeyso. Gamcaha wadajir bay gul ku dhaliyaan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel aan hadda maarata aan qiyaas karin baan taaganahay. Maanta Itoobiya qowmiyad kasta hal ninba afkeeda ku hadlaya, xaqeeda dhacsanaysa. Dowladda federaalka markay tagto, nin kasta deegaanku asagoo magaca deegaanku ka soo jeeda ku hadlayo hadlayaa, annagana waan u kala dusaynaa, kama hadlayno maarata nin kasta dantiisu wataa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ismuujiya, diyaar ba u tahay inay la shaqeyso dowladda maaragtay iyo dadka u ololeeya midnimada.
Waay, aad baad mahadsantahay sida quruxda badan nogala qayb qaata barnaamijka. Ugu dambayntii, haddii fursad aan ku siiyo, fariin noocee ah baad u diri lahayd ummadda Soomaaliya?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa inay midnimada iyo jir ka shaqeeyaan, Maaragtay gabadha waxaa arkay reer Somaliland u dhalatay, waxa ay sheegaysay in gabadh reer Somaliland haddii guursato wiil Muqdisho joogo inay Soomaalinimadeedii iyo dhalashadeeda ay baabisay iyo jiritaankeedii. Arrinta aad baan uga xumaaday, waayo Soomaali waa Soomaali, wiil Soomaaliyeed maanta Soomaali markaa la maaragtay ajnabi wiil Muqdisho wiil joogo maxaa ajnabi ka dhigay? Marka waxaa la dhalinyarada Soomaaliyeed xuduudda isticmaalku dhex dhigay dhagaha nigagu ha qaadanina. Soomaali ma laha xuduud, Soomaali waa hal qabiil, waa dad mida. Aad ban hore socdaan leh dadka.
Aad baa mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka adoo magacaaga ku bilaabaya. Door intee leeg baan ku leenahay bulshadeenna inaan midayno oon ka takhalusno qabyaaladda, dhanjeclaysiga iyo midabta korka intaba?
Asalaamu calaykum. Horta waxaa la yidhaha aniga Tamaam Faarax baa la yidhaha. Doorka qabyaaladda kulley, qabyaaladda horta waxa weeye ha laysku kartan baa la yidhi. Sidan hadda loo isticmaalayo maaha qabyaaladda. Sidani waa nolosha adduunka waxay naga reebaya qowmiyadahan waddanka ku noolahay weeyaanoo dadka hadda ugu firfircoon maan aan lahayn, laakiin waxayna dilayaa inta yaree qabyaaladda xanuunka ah yaa wax yeelaysa deegaanku. Laakiin haddii taa la tirtiro oynu dabagallo, dadka ugu firfircoon adduunka ayaynu nahay, kaydna ma lihin caalamka meeshaan joognana. Waxaana leeyahay horta shayga qabyaaladda la yidhaha la tirtiro sidiisaba. Sababtan waxaa lagu tirtiri karaa dhalinyarada oo rayigooda waxa weeya meel laisugu keeno, odayaasha laftooda oo waxa weeye kuwa dhibka keenaya ee maaragtay fadhi kudirarka laftooda in waxa weeye waxaa laga waaniyo. Taana waxaa keenaysan qabaa qabyaaladda lafteeda nolosha ayaynaan fahansanayn, oo adduunku nolosha uu wax fahansan yahay muwaadinimada ayaynaan weli inagu aynaan u dhaadhicin.
Waay, qowmiyada aynu kula noolahay dalka ayaa jira oo deegaankeenna aad ugu soo badanaya, iyagoo markaasi qabanaya shaqooyin muhiim ah, balse dhallinyaradeennu aynan u arkin inay muhiim tahay. Arrinta ayada tala ahaan maxaa kusoo jeedin lahay aragtidaada?
Horta kulley qowmiyadaha kale inagula nool annaga waa kulama noolin waddankooda.
Aad iyo
Xaqiiqada marka laga hadlo, annaga dad la'aannimo ayayna haysaa caqli ahaanteeda, aniga ra'yigayga wey, waayo kuweyni bila camal bay magaalada joogaan oo aqoontoodii waxoodiiba waxba waa ku qaban laayeen. Waddankiina dadkii inagula noolaa waddanka ayaynu intaynu kusoo daynin waddankiiba gacanta ku haya. Hadday noqoto dhismo, hadday noqoto ganacsi, wixiiba innagu weli waan huridnaa. Waxaan leenahay sida kale waynu soo dhaweynaya, laakiin waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed noloshooda ha bedelaan. Nin faqriya maynaan yeelanayn haddii aan dad isku xidhan noqono. Dhibka waxaa keenaya isfahanli'ida. Dadkuna wuxuu inoogu soo socdaa dee wax unba laynaga dan unbaa laynaga wataa mooyaane, nina waxba isuma nihin horta xaqiiqada marka laga hadlo, oo nolosheenni unbaa waxa weye wixiini unbaa meel lala tegayaa.
Aad iyo aad. Waay.
Laakiin inagu wax soo saarkeenna inaynu yeelano kii waliba waxa weye dadkaa qoomiyadda sida kale nabad haynaga helaan, laakiin waa inaan inagu horta nolosheenna fahansa aynu fahanaa dadka qoomiyadda sida kale.
Shaqooyinka yaryarka ee qabtaanna dhalinyarada maxaa iyada fariinaha soo jeedin leh? Waana muhiim shaqooyinkaas.
Dhalinyarta yaryar waxaan u soo jeedinayaa horta bal waxa weeye ganacsiga shayga la yidhaah gacanta inaan ku dhigaan.
Aad iyo
Magaalada gobolka aad arkaysa ee Soomaalidu degtaba dee ajnabi baa horta yaa ganacsiga iska leh. Haddii iminka la tiro koobo matalan magaalada hadda caasimadda, dee ajnabi baa horta ganacsiga iska leh. Inaguna waxa shaxaad bay dadkeena ku nool yihiin.
aad iyo aad.
Marka anu waxaan leeyahay dadka mas'uuliyiinta laftooda ee jooga meheradaha sida ganacsiga oo kale ee ajnabiga laga karaynayo, anu waxaan leeyahay laga daayo, oo dadka Soomaaliyeed ee wax fahansan ee wax taraya ciyaalkooda soo korinaya ha laga kireeyaan leeyahay. Magaaladoo kale ajnabi bay xataa xaafad walba waxay ka kireynaysaa nin ajnabi, koodiina meel uu ku shaqaysto ilaahay ku ganacsado.
Waay.
Taana waxaan ka waaninayaa dhalinyartu inay waxa weye dad noqoto oo isku xidhnaato oo wax soo saar noqoto ay yeeshaan. Qabyaaladana saasay ku baxaysaa.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsanta.
Marka intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa dadku waxa weeye babaasha qabyaaladda horta hala tuurayada, dadkuna danta guudna ha laga wada tashado, nolosheennana kula han soo saarno.
Aad iyo aad. Danta guud. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhalinyarta waxaan kula waxa weye kula dardaarmayaa shayga muhiimka waxa weeye inaad wax wada qabsataan oo ganacsiga weliba aad culays kor saara. Waxbarashada u muhiimsan caalamka waxa weeye horta nolosha u fiican waa ganacsi. Hadda dhalinyarta lafteeda waxa jeena guluubka iyo waxyaalahan ugu wacan waxbaanaan weli fahansiinin. Odayaasha lafteedii waxa weli fadhigudirirka wax wacyi badan fara badan.
Marka wacyigelin baan u baahannahay fara badan.
Welibaan waxaan leeyahay xaafad walba oo sidii maxay ahay shantii xaafadooda loo sheegi jiray in loo saaro dadka in dad wax qabsadaan ay noqdaan.
Aad iyo
Mas'uuliyiintuna dabamaydhka ay naga daayaan laftoodu. Haddaad hadda iminka meel qabsato ee ood halkaa iminka meherad dhigato, Ka Soomaaliga adiga unbuu ku arkaya, ka ajnabiga ma arkayo. Marka taana waxaan leeyahay mas-uuliyiinta laftooda sida dadku wax u qabsan lahaayeen ha laiskugu xidho. Saasaan anigu oo wacdi karaa ha la sameeyo.
Aad baad umahadsantahay sida quruxda badan ee nogala qayb qaadatay barnaamijka, waad mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Iimaan baa la yidhahdaa.
Waay Bashiirow, door intee leeg bay dhalinyaradu ku leeyihiin midaynta ummaddan deegaanka Soomaalida ku nool si looga takhaluso qabyaaladda, midabtakoorka, dhanjeclaysiga iyo wixii la halmaala?
Waxay ku leeyihiin sida aragtidayda waxaa weeye doorka koowaad ba ayagaa le iyo ka labaad iyo ka saddexaad dhalinyarada iskale, sababtoo ah dhalinyaradu waa xoogga ummadda 70%. Sidaa darteed haddii ay dhalinyaradu isfahanto, bulshada dhan way isfahmaysaa.
Aad iyo aad.
Marka doorka ugu muhiimsan bay ku leedahay leeyahay.
Waay, waxaa jira qoomiyado kale oo inagula nool dalka Etoobiya. Waxay ku soo badanayaan qoomiyadda deegaanka Soomaalida oo magaalada Jigjiga iyo gobollada deegaanka Soomaalida ka kooban yahay. Dadka saynoola macaamuli karaa, saynuse u xakamayn karaa?
Waxaan oola macaamuli karaa horta tacaamulka wanaagsan oo bini'aadamka si guud ahaan loola dhaqmo waa arrin wanaagsan, waa arrin ayaguna u baahan yihiin, annagana u baahannahay. Laakiin wixii danaheenna aan ku jirin waan kala xisaabtami karaa, waana iska celin karaa.
Waay.
Cidda danteenna waddo waan soo dhaweynaynaa, cidaan danteenna wadin waan iska celinaynaa. Waka saas oola qumay.
Waay, ugu dambayntii fariintaa u dirayso dhalinyarada deegaanka Soomaalida ee arrinta ku aadan maxay tahay?
Dhalinyarada waxaan leeyahay deegaanada kale ee Etoobiya waan ka duwannahay, dhalinyaro ahaan iyo odayaal ahaan iyo aqoon-yahan ahaan iyo madax ahaanba kulli waan ka duwannahay. Waxa sababaya gundhiga oo ana waxa weeye waa dhalinyarada oon is ogeyn oon maaragtay mas-uuliyaddeeda ka soo dhacday. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhalinyaradu mas-uuliyaddeeda ha gudato, wad deegaankooda ha horumariyaan, ha gaadhsiiyaan Itoobiyada kale.
Si kastoy ahaataba, ummadda deegaanka Soomaalida waxay u baahan tahay midnimo iyo weliba isdhexgal bulsho si markaasi looga maarmo qowmiyadaha kale saan horeyba idinku soo sheegay ee kula nool deegaankan Soomaalida, dabadeedna qabta shaqooyinka muhiimka ee yaryarka kuna soo badanaya deegaanka Soomaalida. Waa inaynu dhalinyar haddii aan nahay, anoo ku hadlay afka dhalinyarada iyo afka saxaafaddaba, aynu ka midaysnaana inaynu deegaankeenna aynu aaminno inaynu dhab u nahay. Waagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni gaarkaan kaga hadlaynay doorka dhalinyarada deegaanku ay ku leedahay midaynta ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Muxiidiin Maxamed Cabdullaahi. Dhanka kaamiradaha quruxda badan iyo muuqaaladaas iyo farsamada inta waxaa igala qayb qaatay saaxiibka Amiin iyo saaxiibka Nageeye oo qayb lixaad ka qaatay barnaamijka. Barnaamijka la midaynta ku kulmayno, barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteena. Idilsaayo nabadgelyo, isma dhaaf.